Wacana wanaagsan daawadayaal, waa hargalkeena ah oo aad ka daawanaysaan RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waa maalino Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22da February sanada 2025. Kusoo dhawaada hargalkeena. Waxaa sida rasmiga ah maanta u furmay kala fadhiga lixaad ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana xaadir ahaa ra-iisul wasaaraha qaranka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Sida dastuuriga ahaydna waxaa baarlamaanka maanta dah furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kenya iyo Suudaan khilaafka u dhexeeya ayaa cirka isku sii shareeray. Maraykanka ayaa duqeymo ku beegsaday godad ay ku dhumaaleysanayeen kooxda Daacish. Dhanka kalena dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadashay duqeymo culus oo Maraykanka ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan. Midowda dhalinyarada reer Shabeelle oo kulan soo dhaweyna u sameeyey afhayeen Maxamuud Maxamed Saxane. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa iiga warrama sayidkii. Waa qisada mid ka mid ah ururka Xisbullah oo bilooyin kadib ogaaday in Nasrullah uu dhintay. Qodobada arrimaha dibadda ee daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah: maxaan ka ognahay lahaystayaasha Israel ee maanta Xamaas ay sii daynayso? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan hargalkeenna ee kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa hargalka ah oo aad ka daawanaysaan RTN, saacadduna waa 2dii duhurnimo ee kusoo dhawaada hargalkeenna oo faahfaahsan. Waxaa maanta oo Sabti ah si rasmi ah u furmay kala fadhiga lixaad ee labada gole ee baarlamaanka, waa golaha sare iyo sidoo kale aqalka baarlamaanka, iyadoo sidoo kalena ay goobjoog ahaayeen ra-iisul wasaaraha qaranka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka. Waxaana sida dastuuriga ahayd daah furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Sababtuna waa maxay? Markabkii markuu kalluumaysta, kalluunka waa inuu qaadaa oo dekada caalami ah geeyaa. Dekadaha caalamiga ah lama tegi karo qalabkan uu meesha inta iska gooye meesha iska dhigay. Waa qalab mamnuuc ka ah caalamka in lagu kalluumaysto, si aanu dembi loogu qabsan oo kalluunka uu wadaa ee inuu ka faa'iido ka ganacsado rabana aanan loo diidin. Intuu iska jaray ayuu badda uga tegey. Markaasaa badda badkeedii dhulkeedii oo dhan waxaa daboolay qalab sidaas ah oo qalabka lagu kalluumaysto, laakiin adduunyadu ay mamnuucday arrimaha environmentiga awgeed. Arrintaasi arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Waa daliil dhibaatada yacni dadka sharci darrada uga kalluumaysta badaheenna inay khayraadkeennii qaadanayaan bes ma aha ee dhibaatada ay meesha ay uga tegayaan. Arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda dan qaran waxaan u istaagnay sidii aan u suurto geli lahayn badaheenna inaan ilaashanno, oon qalab tiknolojiya casri ah iyo hadday tahay ciidan intaba iyo hadday tahay heshiisyo caalami ah intaba aan u galno baddeenna sidii loo ilaali lahaa oo khayraadkeenna la dhacayana loo jooji lahaa, baddeenna la hallaynayo oo la fasahaadinayana looga hortegi lahay. Waxaa kale oo aan ayadana heshiisyo la galnay sharci ah oo qaanuun ku salaysan oo xadidan horumarinta dhaqaalaha buluugga ah ee badda. Dhaqaalaha buluugga ah dhaqaalo aad iyo aad u xoog badan ayaa ku jira. Wasaaraddeenna iyo hay-adaha hadda la dhisi doono socdaba waxay mas-uul ka noqon doonaan in dhaqaalahaasi doormantiga ah aan ka faa'iidaysano, la soo saaro iyo in la ilaaliyo. Oo waxyaabaha hadda dhacayahay military iyo ciidan bes laguma ilaali karee, hay-ado dowladeed oo mas-uulka oo ilaaliyana aan yeelanno. Sidaas daraaddeed dowladdu waxay ku jahaysan tahay horumarinta dhaqaalaha buluugga ah. Sidoo kale urur goboleedka IGAD markii ugu horreysay wuxuu samaystay waax Department la yidhaha departmentiga horumarinta dhaqaalaha buluugga ah. Departmentigaasi xaruntiisa waxay noqonaysaa magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya. Maadaama waddamada IGAD ku jiraay waddanka ugu bad dheer aan nahay, waddanka ugu dhaqaalo badan ama ugu khayraad badan dhinaca dhaqaalaha buluugga aan nahay, IGAD waxay go'aansatay, annaguna aan kala shaqaynay, in halkan laga dhiso xarunta horumarinta dhaqaalaha buluugga ah ee IGAD. Marka ugu horreysana waxaan rajaynaynaa un dadaal ugu jirnaa weli in qof Soomaaliya uu xaruntaas uu madax ka noqdo haddii alla yidhaahdo. Sidaan horey u sheegnay, mudanayaal imarwooyin, Soomaaliya waxay u furan tahay ganacsi, waxay u furan tahay maalgashi, waxay u furan tahay horumar kasta oo dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidayaan nooc kasta uu yahayba. Waxa ayna ka guuraysaa yaboohsigii iyo, maxaanku rahday, jirintii kaalmada. Caalamku mar walba kaalmo waa u baahannahay, laakiin waxaan rabnaa kaalmadii aan u baahnaa jirnay mid ka duwan inaan u baahanno markaan, oo ah aqoon, maalgashi iyo diblomaasiyad caalami ah oo aan adduunyada kula macaamilna intaba. Waxaa sharaf weyn mudan ganacsatada Soomaaliyeed oo ku dhiiratay inay maalgashadaan dalkooda kuna aaminaan hantidooda. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed.
Khilaafka u dhexeeya Suudaan iyo Kenya ayaa cirkiis ku sii shareeray, iyadoona xaalado badan ay kasoo cusboonaadeen labada dowladood. Warkaasi waxaa inoo dul istaagaya waryaheenna Nuux Qaradaawi.
Dowladda Kenya ayaa waxay dhexda ka taagan tahay ceeb diblomaasiyadeed iyadoo ay dul hoganayaan eedo waaweyn oo salka ku hayo in Nairobi lagu kala qaybin rabo Suudaan. Suudaan ayaa waxay u yeertay safiirkeeda Kenya kadib shirkii RSF ee Talaadadii ka dhacay caasimadda Nairobi ee dalka Kenya. Dowladda Suudaan ee ay taageeraan militariga Khamiistii ayaa waxay u yeertay safiirkeeda Kenya iyada oo ka mudaharaadsan faragelinta Nairobi ee shirka ay ku qabanqaabinayaan xoogagga mucaaradka ah ee la dagaalamayo, kuwaasi oo doonaya inay dhisaan maamul kale oo ka soo horjeeda dowladda Suudaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa sheegtay in safiirkeeda loo yeeray si wada tashiyo loola yeesho, iyada oo ku eedeysay Kenya inay martigelisay shirka maleeshiyada fallaagada ah iyo xulafadooda, tallaabo ay ku tilmaantay mid cadaawad ku ah Suudaan, sida ay warisay wakaaladda wararka ee dowladda Suudaan. Munaasabad heer sare ah oo toddobaadkii lasoo dhaafay, gaar ahaan Talaadadii ka dhacday Nairobi, ciidamada sida militariga u tababaran ee gurmadka degdega ee RSF oo muddo ku dhow 2 sano dagaal kula jiray militariga rasmiga ah ayaa shaaciyey inay saxiixi doonaan axdi aas-aas ah oo horseedi doono dhismaha xukuumadda nabadda iyo midnimada ee Suudaan. Hadal hore oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan ayaa lagu eedeeyey madaxweynaha Kenya William Ruto inuu qaaday jiha hoose oo ceeb ah, isaga oo gacan ka siinayo dhiirigelinayana shirqool jebinayo madax bannaanida Suudaan. Ilo ku dhow abaabulayaasha shirka RSF ayaa wakaaladda wararka AFP waxay u sheegeen inay saxiixi doonaan axdiga oo markii hore la qorsheynayay Talaadadii dib loo dhigay ilaa dhammaadka toddobaadkan. Dagaalka u dhexeeya militariga RSF oo bilowday bishii Abriil 2023 ayaa sababay dhimashada tobannaan kun oo qof, halka in ka badan 12 milyan ay ku qasbanaadeen inay ka barakacaan googyahooda. Dalka Suudaan ayaa u kala qaybsamay laba dhinac, iyadoo militariga gacanta ay ku hayaan waqooyiga iyo bariga, halka RSF ay maamusho inta badan galbeedka iyo qaybo badan oo ka tirsan koonfurta waddanka Suudaan. Sanadkan militariga ayaa qaaday howlgalla ay dib ugula wareegayaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda Khartoum iyo sidoo kaleeto gobolka Al Jazeera oo ku yaala koonfurta caasimadda. Dadaalada RSF ee ku aadan dhismaha maamul kale oo ay hirgeliso dhulalka ay maamusho ayaa imaanayo xilli ay xoojinayso gacan ku haynteeda gobolka Darfur ee galbeedka Suudaan, halkaas oo militarigu ay gacanta ku hayaan oo keliya magaalada Al-Sharif ee hareeraheeda. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Arbacadii ka digay in arrintani ay keeni karto kala qaybsanaan hor leh oo dalka ku timaado, taasi oo soo ximeyn karta xasaradana dabka kusii shidi karta. Khamiistii Jaamacadda Carabta ayaa cambaariyay tallaabo kasta oo wiiqi karta midnimada Suudaan ama horseedi karta oo kala qaybsanaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya dhankeedu ayaa Arbacadii difaacday martigelinta shirka RSF, iyada oo sheegtay inay si waafaqsan tahay doorka Kenya ee wadahadallada nabadda, maadaama ay isku dayeyso inay dhexdhexaadiso labada dhinac.
Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda militarigu taageerta ee Suudaan ayaa Khamiistii si kulul ugu falcelisay kuna eedeysay madaxweynaha Kenya William Ruto inuu ka shaqaynayo dana ganacsi iyo dana gaar ah oo la xiriiro xulafada gobolka ee maleeshiyada. Eedeyntaasi waxa ay si dadban u jeedisay Imaaraadka Carabta oo si ballaaran loogu eedeeyay inuu hubeeyo RSF, inkastoo aanay marar badan beenisay eedeymahaas. Bishii hore Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaa kala saxiixday heshiis dhaqaale, kaasi oo xafiiska Ruto uu ku tilmaamay tallaabo taariikhi ah iyo heshiis u horseedi karo horumar ballaaran oo noociisu aan horey u dhicin.
Maraykanka ayaa duqeymo la beegsaday godad ay ku dhuumaaleysanayeen kooxda Daacish ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaa warkaasi inoo eegeysa wariyaheenna Sawsar Sheekh Faadil.
Diyaaradaha dagaalka dowladda Mareykanka oo taageeraya ciidanka maamulka Puntland ayaa xalay duqeymo culus ku garaacay buuraha Calmiskaad, gaar ahaan godad la sheegay inay weli ku sugan yihiin saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka difaaca Puntland ayaa lagu sheegay in duqeynta dhinaca cirka ah diyaaradaha Mareykanka xalay abaaro 9kii habeenimo ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad. Duqeynta ayay taliska sheegeen in lagu bartilmaameedsaday goobo ay joogeen kooxda Daacish. Taliska ciidamada Puntland ayaa sheegay in duqeynta lala eegtay bartilmaameedyo ay joogeen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsanaa kooxda Daacish, waxayna sidoo kale sheegeen taliska in dib loo faahfaahin doono khasaaraha ka dhashay duqeynta. Duqeynta diyaaradaha dagaalka dowladda Mareykanka ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad, gaar ahaan aagga Tog Jacayl, ayaa lagu sheegay in lala eegtay talis weyn oo kooxda Daacish ay lahaayeen, waxaana duqeynta si xoogan loogu garaacay goobaha kooxda Daacish lagu tuhmayo. Dowladda Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa duqeymo la beegsanaya dagaalamayaasha kooxda Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halka ciidamada difaaca maamulka Puntlandna howlgal dhinaca dhulka ah ay ka wadaan buuraha Calmiskaad, gaar ahaan aagga ay weli kaga sugan yihiin kooxda Daacish. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadashay duqeymo Maraykanka ay ka geysteen gobolka Hiiraan. Wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay duqeymo culus oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowladda Maraykanka ka fuliyeen nawaaxiga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. 20kii bishan oo ku beegnayd Khamiistii lasoo dhaafay ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka in ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa taliska ciidamada Maraykanka ee Africom inay duqeymo dhanka cirka ah la beegsadeen goobo ay isku urursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan iyo duqeymahaasi ayaa lala beegsaday maleeshiyaad Al-Shabaab ee ku sugan agagaarka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana looga hortagay isku dayo maleeshiyaadku ku abaabulayeen weeraro gaadmo ah. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dowladda Maraykanka iyo saaxiibada kale ee caalamiga waxaa ka go-an ciribtirka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Howlgalkan ka dhanka ah cirka ayaa kusoo aadaya iyadoo ay hakad galeen toddobaadyadii lasoo dhaafay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee bishii lasoo dhaafay sida maxalliga uga socday deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle, gaar ahaan kuwa hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka ayaa sheegtay in howlgallada socda ay qeyb ka yihiin istaraatiijiyad ballaaran oo lagu xoojinayo dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ee khatarta ku ah shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka. War-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: Ciidanka qaranka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada Maraykanka oo burburiyey kooxo ka tirsan khawaarijta. Ciidamada qaranka oo kaashanaya taliska Africom ee ciidamada Maraykanka waxay si guula u fuliyeen howlgallo iyo duqeymo cirka ah oo ka dhana kooxda argagixisada ee Al-Shabaab 20kii Febraayo 2025. Howlgalkan iyo duqeymahaasi ayaa lala beegsaday maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan agagaarka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana looga hortagay iskuday maleeshiyadu ay ku abaabulayeen weeraro gaadmo ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garabsanaysa shacabkeeda waxay sii xoojinaysaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ee caadaysatay daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dowladda Maraykanka iyo saaxiibada kale ee caalamiga waxaa ka go-an ciribtirka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Dadaaladan ayaa qeyb ka ah istaraatiijiyad ballaaran oo lagu xoojinayo dagaalka ka dhanka ah argagixisada, kuwaasoo khatar ku ah shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka guud ahaanba. Midowda dhalinyarada reer Shabeelle ayaa kulan soo dhaweyn ah u sameeyey afhayeenka midowga Maxamed Saxane. Waxaa warkaasi inoo soo diray waryaheena Haajir Cabdiqaadir.
Magaalada Muqdisho xalay waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo uu midowda dhalinyarada reer Shabeelle ay u sameeyeen Afhayeen Maxamuud Maxamed Saxane oo ah afmaal si dhow ugu shaqeeya arrimaha bulshada, gaar ahaana danaha reer Hiiraan. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen odayaal dhaqameed, aqoon-yahano iyo mas'uuliyiin ka tirsan hoggaanka dhalinyarada ayaa lagu bogaadiyey kaalinta uu Afhayeen Saxane ku leeyahay wacyigelinta bulshada iyo horumarinta deegaanka. Gudoomiyaha Golaha Sare ee Midowda Dhalinyarada reer Shabeelle, Mudane Abukaate Cabaas Sheekh Ibraahim oo munaasabadda ka hadlay ayaa sharxay muhiimadda kulankan iyo doorka ay dhalinyarada ku leeyihiin xoojinta midnimada iyo horumarinta.
Intaan iyo in ka badan waa mudan tahay. Sidoo kale waxaanu mahadcelinayaa guud ahaan dhallinyarada ka soo qayb gashay inay si ay nagula soo dhaweeyaan afhayeenka qiimaha badan ee Maxamuud Maxamed Saxane, oo runtii ah nin howlkar ah, isla markaasna mudan in la soo dhaweeyo. Waxaan ku leenahay soo dhawow. Meeshaan waxaa kugu soo dhaweynayo dhammaan dhallinyaradaadii. Waxaad joogtaa gurigaadii. Waxaan ku leenahay gurigaada kusoo dhawow.
Intii ay socotay xafladda, mas'uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa si isku mid ah u tilmaamay in Maxamuud Maxamed Saxane uu yahay hogaamiye codkar ah oo u taagan u doodista danaha bulshada reer Hiiraan.
Wax sahlan maaha nin walaalkaa inaad tiraahdo soo dhawow oo soo dhaweyso. Inta walaalaha lagu yahay intaas waaye ay muujinayso in laisku danqanayo oo wax naga dhexeeyaan, wadajir naga dhexeeyaan, in lasoo dhaweeyo, la bogaadiyo. Waxa lagu soo dhaweynayana waa wax uu mutaystay, maahan wax annaga hadda aan usoo dhowdhoweyno uu naga mutaystay. Intaan in ka badanna uu naga istaahilay, laakiin waqtiga iska emergency, iska deg deg iska naqday. Waxaan rajeynayaa xaflada intaan ka waaweyn inaan walaalkeen u dhigi doono, isugu imaan doono, aan ku dhiirigelin doono, aan ku garab istaagi doono.
Marka aad aragtaan Afhayeen Saxane, wuxuu astaan u yahay geesinimada, hal adeega iyo qofka ciiddiisa iyo dhulkiisa in naftiisa uu u huro. Waxa ugu weyn oo qofka bini-aadamka ah uu maanta haysto waa naftiisa. Marka waxaan uga mahad celinaynaa dadaalkiisa iyo kartidiisa. Xaqiiqatan ma ahan keliya nin reer Makanne keliya matalaya. Maanta caawa magaalada Muqdisho wuxuu u joogaa asagoo codkii reer Hiiraan say u dhan yihiin wado. Ugu badnaan 26 qabiil wax ka badan ayuu maanta halgan iyo orod.
Waxaan soo dhaweyneynaa walaalkeena, saaxiibkeena Maxamuud Maxamed Saxane. Soo dhawow, ku soo dhawow magaalada Muqdisho. Waa magaalada ummadda Soomaaliyeed, waa magaalo aan la kala lahayn. Kusoo dhawow magaaladaada. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan mahadcelin ugu jeediyo beelaha walaalaha reer Shabeelle, gaar ahaan midooda dhalinyarada reer Shabeelle oo ugu horeeya guddoomiye Deeq Cilmi iyo saaxiibkeyga, inta ani la igu sheegaybo iyo in ka badanba ah, saaxiibkeyga Doctor Mahad Haashim Al Azari. Hal mar igu sacbiye.
Ninkan walaalkeena caawa aan u sacbinayna rafaad badan uu soo maray, dhaaxuu dhafray, uu rafaaday, uu xitaa ku sigtay inuu geeriyoodo oo ciidda lagu gediyo, laakiin markii uu ragnimadiisa oo kusoo baxay kulligeena waa sacbinayna. Sacabka walba run hanaga ahaada caawa, sacabka xaqiiqa hanaga noqdo oo ninkan sida caawa ugu sacbiseen dagaal cusub intaa u gelisaan oo Xamar dhexdiisa ha uga kala dhuumanino, hala helo dad diyaar u ah oo wax alle wuxuu sameynayo dagaalka maskax ahaan u caawiyo oo cilmi ahaan u caawiyo oo dhaqaale ahaan u caawiyo. Run ahaantii inteena meesha joogta haddii dhab uu naga noqdo dagaalkan wuxuu noqonaa mid lagu guuleystay insha Allah.
Boqortooyooyinkii soo dhisnaa ee dalkan soo maray waxaa waaye maantay kama muuqdaan xaggii siyaasadda. Sababtay uga muuqanina waxaa waaye isriixriix dhankeena ahaa jiro. Mararka qaar dhaliilaha dhankeena inaan qaadano waaye. Wax badan waa sameynaa, wax badan waa toosinaa, haddana annaga dhankeena waa isriixriixnaa. Inaan annaga isu soo dhaweysano, dad isjecel noqono, dadkii hore taariikhaha mugga lahaa leh in lasoo dhaweeyo oo dadka lagu soo dhex dara, hadday ka dhex muuqanin xitaa in lasoo dhaweeyo, walaalnimo lagu soo dhaweeyo, dadkii walaalnimihii ehel jecel la tusiyo.
Walaalkeen waxaan leeyahay Maxamuud Saxane, Soo dhawow magaalada Muqdisho, ku soo dhawow. Xafladdan waa kala soo daahnay, waxay ahayd inaan mar hore kuu sameynay midaan mid ka ballaaran. Markaan usoo jeesto arrin yar oo dadka badan ay ka wada hadleen, aan rabaa inaan xoojiyo oo ah laba arrin. Dadkeena dhanka waxbarashada culays badan ma saaraan. Kow, waxbarashada culays aan saarno, sidii ay uga hartay walaashay Shukri iyo dad badan.
Annaga odayaasha dhaqanka markaan nahay, anoo codkooda ku hadlaya, waxaan diyaar u nahay inaan idin garab istaagno oo idin heelino oo habeen iyo maalin aan idin garab taagno oona idin soo duceyno. Ilaahay maqaamkiina, Ilaahay maqaam sare Ilaahay ka dhigo, waxaad hiigsanaysin Ilaahay idin siiyo ayaa Allah wadal aan ka baryaynaa. Waan aadaan usoo dhaweynaynaa xafladda aada u wanaagsan oo quruxda badan.
Ugu dambeyntii, Afhayeen Maxamuud Maxamed Saxane ayaa jeediyey khudbad kooban, isaga oo ugu mahadceliyey midowda dhalinyarada reer Shabeelle martigelinta munaasabadan, waxaana uu ballan qaaday inuu sii wadi doono dadaalada uu jiro mideynta iyo horumarinta bulshada.
In madaxiina uu koreeyo oo dad ummaddeenna aan wax la qaybsanno. Wiil baa hadda halkan ka yidhi 4.5-ka fivekaynu ka soo hoos. Aniga inaan idin moraal jabiyo meeshan umaan iman, inaan idin moraal jabiyo meeshan umaan iman. Waxaa hadda walaal jira, gagabasho geel laguma dhiciyo, gagabasho geel laguma dhiciyo. Reer Shabeelle haddaad tihiin hormuudka reerkaba waa idinka. Waxba anigu magacyadan aad ku celcelinayseen iyo waxaan wax micnaayo ma samaynayo, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa geela xoolo kuma jiro. Dee geela xooluhu ka mid yahay, maxaad uga saaraysaa baa wuu ka fiican yaha layidhi. Waayo waa shayga keliya caanihiisa marka lamaada aad 5, 9 bilood wadan karto. Nima baalku googoaya baad iga qaban waayahay. Walaalayaal, walaal ma halkan taaganna wuxuu yidhi walaalkaa haddii uu qaldan yahay noo heeli, hadduu qaldan yahay noo heeli, haddii laga qaldan yahay noo heeli. Annagu qaladba ma nihin, waxaanaan qaladba u lahayn. 0.5 markay isku raaceen ummad dhan oo cinroole iyo caamaba leh oo shiikh iyo shariif leh oo ka halkaas soo istaagaba aayadda uu sheegayaa ay tahay aayad qur'aana, xaggay ka martaa? Waa in dhagaha loogu ridaa. Xabad haddaynaan ugu ridayna waa inaan codkeenna ugu ridnaa. Mucjisada kaloo innagayna haysataa waxay tahay inta taaba ka gudbaba nuxurka sheekadayda, inkastoo dadka badan ay xoogaa yar caajisan yihiin. Nimayo ummadda waxay naga reebay horta jaqafan ka siiyo. Aniga hadda idinla hadlaaya, war kursiga federaal, kursi federaal maanta kuma fadhiyo oo xil aad leedahay kuma hayo, oo mid state kuma fadhiyo, oo mid gobol kuma fadhiyo, oo mid degmo kuma fadhiyo. Rag baad moodaa haddana intaas inay faash, anigu faash baa wataa, faashkayga inay hor istaagaan raba inuu qaadaya. Markaa miyaa laysku hayaa? Layskuma hayo. Qof kastoo meel la geeyaa u fiirsada hadda ummadda innaga kursiyaasha inagu matesha, danta iyagu ay leeyihiin mooyaane dan kale kama fikiraan. Hadday arkaan nin madaxa kor u soo qaadaya, 90 mucaaradaa loo saaraya.
Munaasabadan ayaa noqotay mid xoojinaysa isku xirnaanta bulshada, iyadoo muujisay sida dhalinyarada Soomaaliyeed ay u heelan yihiin wadajirka horumarinta deegaanadooda.
Daawadayaal, waxaan idiin haynaa sheekada Iiga Warrama Sayidkii. Waa qisada mid ka mid ah ururka Xisbullah oo 2 bil ka hor ku duugnaa dhul ku burburay duqeymihii Israa'iil ay ka geysanayeen dhulka Falastiiniyiinta, kadibna kusoo baraarugay inuu dhintay Nasrullah iyo in kale. Waxaa warbaahinta u suuragalay inaa si toosay ula xiriiraan Maxamed iyo qoyskiisa, laakiin waxaa la hadlay qof si fiican u yaqaano oo u dhashay Kafar Kiila. Sida uu warbaahinta u sheegay, Maxamed waxa uu dhulka hoostiisa ku jiray ilaa 5 bilood oo ma ahayn 3 sida lagu sheegay warbaahinta qaarkeed. Sida warbaahinta loo sheegay, guriga qoyska Maxamed waxaa laga dhisay 1950kii. Wakhtigaasi dadku waxay dhisan jireen guryo dhulka hoostiisa ah oo markii dambe loo isticmaali jiray in lagu kaydiyo cuntada iyo saadka qoysaska muddo dheer. Sida warbaahinta loo sheegay, guriga ku xiga guriga Maxamed ayaa isna la mid ah oo loo dhisay, kaasoo hoosta ku lahaa bakhaar. Markii guriga lagu burburinayay duqeynta, Maxamed wuxuu ku haray hoygaasi qeybta hoose. Suurtagal ma aha in si dhab ah loo xaqiijiyo sheekadan ama qisooyinka kale oo badan oo Maxamed ee lagu soo celceliyey, laakiin sheekadiisa oo u dhow sida khayaaliga ayaa saameyn weyn ku reebtay dad badan, kuwaasoo gudbin jiray xogo aan la aqoon xaqiiqadooda. Sheekada la yaab kale ayaa waxay tahay markii mar qurah uu Maxamed la soo booday Iiga Warrama Sayidkii. Sida laga soo xigtay mid ka mid ah sheekooyinka caanka ah, kadib markii laga soo badbaadiyey guriga, Maxamed wuxuu wax ka weydiiyey xoghayihii guud ee hore Ee Xisbullah Sayid Xasan Nasrullah oo Israa'iil dishay 27-dii Sebtembar. Waxaa la sheegay inuu yidhi: "Iiga warrama sayidkii." Tani waxay caddayn u tahay sida ay qabaan kuwa sheekada soo tabiyey inuu gebi ahaanba ka go'ay wax kasta oo ka dhacay dhulka dushiisa muddadaas oo dhan oo uu ka xayiirnaa dhulka hoostiisa. Saacado kadib markii uu warkuu faafay ayaa waxaa weli lasii hadal hayaa sheekada Maxamed oo ay la yaaban yihiin dhalinyaro kasoo jeeda tuulooyinka xuduudda. Markii aan weydiinay waxaa laga yaqaana sheekadan, mid ka mid ah ayaa si kalsooni leh noogu sheegay: "Waxaa hubaal ah inay jiraan kuwo ka badan Maxamed oo la helay iyagoo nool, laakiin waxaa jira in la qarinaya arrintaasi." Iyadoo ay jirto cabsida burburka iyo naxdinta ku habsatay magaalooyin. Waa tahay daawadayaal, waxaad weli naga daawanaysaan shaashadda RTN, waana Hargalkeenna oo saacadda 2dii duhurnimo alaaba aad ka daawataan shaashadda RTN. Qodobada arrimaha dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah: maxaan ka ognahay lahaystayaasha Israa'iil ee Xamaas ay sii daynaysa maanta? Laba ka mid ah lixda la hayste oo maanta lagu waday in la sii daayo ayaa haatan loo gacangeliyey saraakiisha Laanqeyrta Cas ee ku sugan deegaanka Rafakis ee koonfurta Gaza. Laanqeyrta Cas ayaa iyadana ku wareejisay qaarkood ciidamada Israa'iil. Laba ka mid a lahaystayaasha ayaa Avera Mengistu oo la qabtay sanadkii 2014-kii kadib markii uu u gudbay Gaza, iyo Tal Shoham oo 40 jir ah oo laga kaxaystay Kibbutz 7dii Oktoobar ee sanadii 2023. Afarta kale ayaa sidoo kale goor dhow lasii dayn doonaa, iyadoo munaasabadu ay ka dhacayso Nazireta oo bartamaha Gaza ah. Labada la hayste waxaa haatan la socda ciidamada gaarka ah ee IDF iyo ciidamada ISA, hay-adda ammaanka Israa'iil, markii ay dalka kusoo laabanayeen, halkaasoo ay ku mari doonaan qiimeyn horudhaca oo caafimaadka, sida lagu yidhi war ka soo baxay IDF. Ciidamada IDF ayaa isu diyaarinaya in la wareegaan lahaystayaal dheeraad ah oo loo gacangelin doono Laanqeyrta Cas mustaqbalka dhow, ayay warbixintu intaasi raacisay. Waa kuma lahaystayaashan? Lixdan lahayste ee ku nool maanta ee la sii daayay, afar ka mid ah waxaa la qabtay intuu socday weerarkii Xamaas ku qaaday Israa'iil 7dii Oktoobar sanadii 2023. Labada kale ee la haystana ayaa iyagana lagu hayay Gaza muddo 10 sano ah. Lixdan la haysta ayaa kala ahaa Eliya Koshan oo 27 jir ah. Isaga iyo saaxiibtiis ayaa markii hore weeraryahanada Xamaas 7dii Oktoobar weerar ay soo qaadeen oga gabaday xarunta, balse waa la qabtay. Omar Shem Tov waa 22 jir, markii hore gurigiisa ayuu ka baxsaday, balse waa la qabtay. Tal Shoham oo 40 jir ah waxaa laga kaxaystay Kibbutz xaaskiisa iyo asaga iyo laba caruur ah oo yaryar iyo sodohdood. Omar Wenkert, maamulaha hotel ku yaalay aagaasi, waa 23 jir. Fariin ayuu u diray qoyskiisa isagoo u sheegay inuu tegayo xarun ammaan ah, balse haddana xiriirkooda ayaa lumay. Hisham Al Sayid wuxuu ka soo jeedaa qowmiyadda Budam oo Carab Israa'iili ah, laguna hayay Gaza taniyo sanadkii 2015-kii. Avera Mengistu waa Etoobiyaan Israa'iili ah. Mengistu ayay Xamaas qabteen 2014-kii bishii Janawari. Xamaas ayaa sii daysay muuqaal kooban oo aan taariikhisnayn, kaasoo kusoo muuqday nin aan la fahmi karin oo uga hadlaya afka Hebrawa. Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan Hargalka. Haddaan dib idiin xasuusiyo qodobada maanta Hargalka aad ku daawateenna, waxaa ka mid ahaa: waxaa maanta oo Sabti ah, taariikhdun ay ku beegan tahay 22da February, si rasmi ah u furmay kala fadhigii lixaad ee labada gole ee baarlamaanka, iyadoona sidii dastuuriga ahaa uu maanta uu daha furay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Duqeymo Maraykanka ay ka geysteen godad ay ku dhuumaalaysanayeen kooxaha Daacish ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay duqeymo Maraykanka ay ka geysteen gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada ka tirsan gobolka Hiiraan ee Buulo Burde. Sidoo kale daawadayaal, waxaad daawateen qisada Iiga Warrama Sayidkii. Waa mid ka mid ah xubnaha Xisbullah oo 2 bil ku go'doonsanaa guri ku burburay aagaasi. Khilaafka u dhexeeya dowladda Kenya iyo Suudaan oo cirka isku sii shareeray. Midowda dhalinyarada reer Shabeelle ayaa soo dhaweeyey afhayeen Maxamed Maxamed Saxane.
Qodobada arrimaha dibadda ee daawadayaal aad daawateenna waxaa ka mid ahaa: maxaan kala soconnaa xubnaha Israa'iiliyiinta ah ee maanta Xamaas ay sii daynayso oo lix ka mid ah maanta la sii daynayo? Guud ahaan waxaan halkan kusoo afmeyreynaa hargalkeenna. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Tan iyo kulanta dambana daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.